Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo warbaahinta. Waxaan ku arkaynay maalmahanba erayo cunfiyeysan oo ah runtii aad moodaysid inay ka hadlayaan kala kaxaynta ummadda iyo runtii wax dhib ku ah qarankan Somaliland. Haddaanu madax dhaqameed nahay, kole mandatekeega ama sida macruufka la yaqaano waxaa kow ka ah nabadda, kow ka ah. Dalkana wuxuu ku caanamaalay waa nabad iyo walaaltinimo iyo jaarnimo iyo magaranaysaa wacnaan buu ku caanamaalay. Dhibka ka dhacaysa maanta Muqdisho oo runtii waxaan leeyahay waa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryay inuu dadkeedu inaan u naxariisto, iyagana waa uga tacsiyanaya walaalahay. Innaguna waxaan isku boorinaynaa inaan nabadda ilaashanno, qarannimadeena ilaashanno, wadajirkeena ilaashanno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay rag madax dhaqameed ah oo ku hadlaya hadal runtii ummadda kala kaxaynaya oo cunfi iyo runtii colaad xambaarsan. Waan uga digaynaa runtii inay ku hadlaan, waayo innagu marka aynu dhibaato iyo mashaakil inagu yimaado, waxyaalaha ugu dambeeya xalku yahay waxa weeyaan in madax dhaqameedka Somaliland ay xalliyaan, oo xataa waxyaalahay dowladdu iyo magaranaysaa gurtidu u taag weydo inta badan madax dhaqameed baa xalliya. Haddii madax dhaqameedkii xalinaya maanta uu ku baaqo in colaad iyo dhibaata ay ka dhacdo dalka, maxaa la fili karaa oo laga fili karaa tan inay ka dhacdo? Waxaa laga fili karaa wax fayow baan jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa nimankaan saaxiibbada nahay ee walaalaha nahay ee dariska nahay ee runtii inaanay ummadda ku kicinin iyaga oo magaranaysaa qardi siyaasadeed iyo ujeeddo kale oo cid gaara magaranaysaay u calaamadsan yahay in ummadda lagu kiciyo, inay magaranaysa ummaddu iska hor timaado oo ummadda walaalaha ah ee wada degan ee magaranaysaay jaarka ah ee walaalaha ah ee ku wada nool Somaliland ee Ilaahay isbaday in cunfi la isu geliyo. Musharaxiinta saddexda musharax waa saddex nin oo runtii magaranaysaa reer Somaliland, kii guulaystaaba waa nin Somaliland weeyaan. Waxaan ku kala dooranaynaa yaa u habboonsa, yaa u wanaagsan. Taas bay noqonaysaa runtii magaranaysaa doorashadeena ay noqonaysaa ka ugu habboon ee ugu wanaagsan inaan doorano. Taasi waa qodob wey. Shayga jeegaanta la yidhaahdo ama xulfiga runtii siba ha loo dhigee, dee wax inagu cusub maaha, wax runtii aad iyo aad u foolxun wey oo runtii aan horena uga hadalnay, maantana aan ku celinayno. In la wanaajiyo oo laga dhigo wax wanaagsanna maaha, waayo qarankan wuxuu qaran ku noqon karaa waa midnimo, walaalnimo iyo magaranaysaa wadajir weeyaan. Waxaan uga degaynaa mar koobaad iyo mar labaad ba uga degaynaa dadka ku ooleynaya ama ummadda magaranaysaayee u sheegaya hadallada cunfiyadda ah ee kala kaxaynaya ummadda inay ka waantoobaan iska daayaan. Taasi waxay dhaxal siinaysaa qarankeenan runtii curdanka ah, qarankeenan nabadda ku soo caanamaalay, qarankeenan runtii u eeg inuu yahay qaran mandatka ama magaranaysaay waxa quray haystaan ay tahay nabada ay haystaan, oo aad arkaysaan runtii sixir bararka, aad arkaysaan magaranaysaa maciishadeena, aad arkaysaan ictiraaf la'aanta, aad arkaysaan magaranaysaa sistamkii nidaamka oo aad u kharibmay, waxaasoo dhanba. Laakiin shayga qura maanta inoo badbaadsan aan haysanaa waa nabadda weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inoo adkeeyo. Ciddii arrinkaa faragelisana waxaan u aragnaa cid dana gaara iyo ummad gaara u adeegaysa inay tahay. Waxa weeyaan annagu cid farta ku fiiqi mayno, laakiin way arkaysaa ummaddu cidda ku baaqaysa ee magaranaysaay ummadda dhibaatada iyo mashaakilka u horseedaysa waa inay ka waantoobaan, cidday doonbaa ha ahaadaan, madax dhaqameed ha ahaadaan ama ayay ahaanin. Waayo runtii annagu arrinka noocaasa ma soo dhoweynayno, waannu ka digaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inaan dhegaysan arrimada noocaasoo kalea ee ummadda nabaddooda iyo walaaltinimadooda ilaashadaan. Taasunbaa lagu gaari karaa waxa aynu doonayaan ku naaloonayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu israaciyaa alamnu waaliimaan, bimacnaa waxa weeyaan amnigu waa shayga qura ee runtii wax kasta inoo sahli kara weeyaan, nolosha inoo sahli kara, wada dhaqlasha inoo sahli kara, wax walba inoo sahli kara weeyaan. Waxaan ku baaqaynaa Oo mar labaad ku baaqaynaa oo mar saddexaad ku baaqaynaa in laga waantoobo hadallada cunfiga iyo cunsurnimada leh ee ummadda kala kaxaynaya, ee runtii ma garanaysaa keeni karaya colaadda, ee keeni karaya runtii in ma garanaysaa dhibaato ay ka dhacdo. Tankaas waan ku baaqaynaa nimanka runtii aan saaxiibada nahay madax dhaqameedkana. Loogama baahnayn ummadda, waxaa looga baahnaa inay ka taliyaan amniga, inay ka taliyaan wada dhalashada, inay ka taliyaan isku soo dhowaanshaha. Laakiin in laysku cariyo ummadda ma aha, in laysku cariyo oo ummadda layska hor keena ma aha, oo wax magaradku isku soo baxaan oo meeshaa dhibaata ka dhacdo. Waxaasoo dhan cidda keenta ayaa mas'uuliyadda dhakada ku qaadanaysa. Waan ognahay oo waan ka warhaynaa dowlad kasta oo dalkeena ka dhalataa dadka noocaasa waa xidhi jireen, xabsiyadana waa u taxaabi jireen. Hadday tahay Riyaale, hadday tahay magala Siilaanyo, iyo hadday tahay ta soo socotaba inay xidhaysa waan dareemi karaya. Laakiin waan uga degaynaa walaalahay, waxaan leenahay arrimahaasu idiin noqon maayaan wax wanaagsan ee ka waantooba oo ummadda waxaad kula talisaan wixii anfac iyo nafac u leh. Keena haddaad doonaysaan inaad musharaxiina ama ma garanaysaa ninka aad waddaan ma garanaysaa ummaddaad ka iibsaan, waxaad tiraahdaa ninka noocaa iyo noocaas weeyaan, laakiin ina si kale loogu musharaxiya maaha. Waan dareemi karayaa kolay maanta ama wax dhaqameed ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsata ha noqdaan, maanta xaaladda meel adag bay naga maraysaa, waan dareemi karayaa taa. Laakiin haddana iyadoo meel adag ay marayso, waa in nabadda aan laga tegin, waa in aan laga tegin wada dhalashada, waa in aan laga tegin waxaan isku nahay. Intaasaan mar walba ku celcelinaynaa, ummaddana ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay taasun baana anfacaysa, wax walba waana laga tegayaa. Nin walba wuxuu xaq inoogu leeyahay inaan u codayno, inaan dooranno, laakiin dhiiggeena inaan u daadino, isku hanjabno, dhibaata ka dhacdo, ninna xaq inooguma leh. Intayaa ugu wanaagsan, kaasaa ugu wanaagsan, kaas inaan dooranno ayaa waajibku inaga saaran yahay. Kollayba insha Allahu tacaala dee aniga waa lay garanayaa, Suldaan Daakir baana waxaan ahay nin dhisaya musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo ku qanacsan, oo u arkay inuu yahay dalka ninkii hoggaamin lahaa, oo u arkaya inuu yahay nin ummadda isku wadi karaya, oo u arkaya inuu yahay nin runtii hoggaanka ku habboon, ummaddana ku dhaqi kara si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto. Ayaan u aragnaa inuu yahay, waanuu yahay insha Allahu tacala saan u rajaynayno. Laakiin qof walba waxaan leenahay waxaad haysa keena oo codkiina keena, laakiin ummadda ma aha in dhibaato loo horseedo, ma aha in laysku cariyo, ma aha inaan waxaanay ku habboonayn ama aanay ku wanaagsanayn loo horseedo. Intaas ayaan ku soo khulaasanaya warkayga. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nabaddana inoo ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu ku noolaanayno ee aanu ku midoobaynaa waa inaannu ilaashanno nabaddeena, waa inaannu ilaashanno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee maanta nin walba ku taxaashayo. Ma garanaysaa, Somaliland waa nabadda, waa nabadda, nabadda ha la ilaashado, shacabkuna ha ilaashadaan, hana ka waantoobaan ragga runtii ku codeynaya mar walba cunfiga iyo cunsurnimada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.